بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى maanta inta casharku wuxuu noqonayaa cashar aada muhiim u ah ardadoo dhanna waa wada quseeyaa kulligood. Waxa kan la yidhaahdo waxa qaybahooda dhan buu quseeyaa. Waxa kan la yidhaahdo ardadan ayaan rabay markii hore inaan u duubo cashar gooni gooni baan rabay inaan u kala duubo, laakiin hadda waa isku soo wada duubaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayaa alkalaam. Muxuu yahay kalaam? Ma huwa alkalaam? Kalaamku muxuu yahay? Isimka maxaa lagu gartaa iyo imisuu u qaybsamaa? Isimka maxaa lagu gartaa iyo imisuu u qaybsamaa? Imisuu u qaybsamaa waxa la socota mid kasta waxa lagu garto. Waa saddexdaas qaybood. Waa casharkii sabtida muraajacada ardada cusub oo magacyadooda halkan ka muuqdaan. Waa ardadii maalintii u dambeysay isqortay, warkoodu waa yar yahay, hala idin arko. Qof kasta wuxuu ka fahmayna ha ka jawaabo, jimcahana hala muraajiciyo insha Allahu tacaala. Qolo kasta meeshay raajicayso ha la dadaalo. Kitaabduu bilowday waxba kuma dhaafin insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaa insha Allah sharaxaadii.
يا سائلي يا سائلي عن مذهبي
ومن للهداية يسأل، اسمع كلام
محقق للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل.
ومودة
حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة قربى بها توسلوا، ولكل قدر وفضل ساطع، لكنها الصديق منهم أفضل.
لكن بالقرآن ما جاءت به آياته،
أقر بالقرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم منزل.
وجميع آيات الصفات أمرها
وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
إلى نقلها وأصولها
وأردت عقوبة إلى نقلها وأصولها عن كل ما يتخيل.
قبحا لمن نبذ الكتاب وراءه،
قبحا لمن نبذ الكتاب وراءه، قبحا لمن نبذ الكتاب وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل.
يرون حقا ربهم،
والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل.
بالميزان والحوض
وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط ومد فوق جهنم، فموحد ناج وآخر
فموحد والنار يصلاها
والنار يصلاها شقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
ولكل حي
ولكل حي عاقل في قبره عمله يقارنه هناك ويسأل.
هذا
هذا عقيدة شافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، ثم أحمد ينقل.
ثم
فإن اتبعت سبيلهم فموافق، وإن ابتدعت فما عليك معول. Aan soo macnayna marka soo sheegnay.
Waaya sheikh, halkaa ku jooji.
Midkayow can madhabkayga xaqiisa
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه. سبحانه وتعالى hanoo fududeeye. Maa kalaam? Maxaa la yidhaahdaa kalaam? Maxaa la yidhaahdaa kalaam? Waa hadal. Hadalka aan hadlayno waa kalaam, laakiin hadalka carabigu shard afar shardi waa in laga helaa. Markii afar shardi la yidhaahdo baa carabiga kalaam la yidhaahdaa. Shardiga koobaad waa hadalka koobaad oo kalaam uu ku noqonayo. Alkalaamu huwa lafdun, lafdi waa inuu noqdaa. Lafdi, lafdi, ha, lafdi waa inuu noqdaa. Lafdi maxaa la yidhaahdaa? Waa sawt, sawt wey ha, sababtoo ah waxaan sawt ahayn baa jira. Hadda waxbaan garaacay, dhawaaq baad ka maqlaysaa. Marka kan ma aha sawtku, waa midka aan ku hadlayo. Waa inuu noqdaa sawt. Garaacii baa meeshii ka baxay. Waa inuu noqdaa cod, waa inuu noqdaa. Qodobka koowaad lafdi waa maxay? Waa.
Waa cod weeye, waa inuu cod noqdaa, waa cod. Halkaas waa qodobkii koobaad. Lafdiga labaad waa maxay? Waa murakab. Murakab, murakab maxaa laga wadaa? Waa inuu issaarsaaran yahay, waa inuu laba jumlo iyo ka badan yahay, laba jumlo iyo ka badan waa inuu yahay. Oo waxa kan la yidhaahdo, hadda haddaan idhaahdo kitaab, kitaab waa inaad wax ku dartaa, ya waa inaad wax ku dartaa. Marka kitaab waa hal jumlo weeye. Hada kitaab waa inuu noqdaa murakab, waa inuu issaarsaaran yahay. Hada kitaab, hada kitaabu, murakab waa inuu noqdaa issaarsaaran yahay. Mufiid, mufiid kelmadda saddexaad, mufiid. Mufiid waa inuu wax faa'iideynaya, waa inuu faa'iido leeyahay, waa inuu faa'iido leeyahay. Hadal aan faa'iido lahayn baa jira, soo maha? Ya waa fahmaa. Oo haddaan idhaahdo hal jaa, hal jaa'a, ma yimid Cali, Caliyun, Cali ma yimid? Ha hee, weli dhegtii baa taagan, laakiin dhegtaadu waa inay dhegtaadu qanacdaa. Haddaan dhaho idaa jaa'a, hadduu yimaado Cali, hee, weli hee baan leeyahay. Marka waa inuu hadalkii hadal dhammaystiran waa inuu noqdaa. Ha, waa inuu hadal dhammaystiran uu noqdaa. Oo jaa'a, waxaa yimid Cali baa yimid, bes khalaas, hadalkii waa dhammaystiran yahay. War ma garatay? Mufiid waa inuu wax faa'iideeyaa. Alkalaamu huwa lafdu murakabun mufiidun. Maxaa ku xigay? Bilwadci, bilwadci, bilwadci waa inuu noqdaa mid loo dejiyey. Bilwadci waa inuu ka koobnaadaa luuqadda Carabiga, waa in loo dejiyey oo xuruufta hijaa'iga ah oo alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, deel, daal, ra, za, soo ma aragtid, siin, shiin, saad, daad, la, daad, la, da, cayn, qoyn, fa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, ha, ya. Waa inuu intaa ka koobnaadaa. Waa inuu ka koob bilwadci, waa in Carabi loo dejiyey. Ya ma imaqlaysaa baan ku idhi. Yes baad i tiri. Yes, hadda ma aha marka kalaam ma aha, kalaam ma aha, sababta Carabigii looma dejin. Marka bilwadci waa in Carabiga loo dejiyaa. Intaa waa la fahmay. Afartaa shay aan soo sharaxnay waad fahamteen. Waa yahay casharkii marka. Wa aqsaamuhu thalaatun, saddex buu u qaybsamaa buu yidhi. Marka casharka qaybtii labaad oon qaadanay maxay ahayd? Wa aqsaamuhu thalaatha. Aqsaamu lkalaam, Carabigu muxuu u qaybsamaa? Saddexdaan u qaybsamaa. Kow waa ism, waa magac, waa sharaxi doonaa. Labo waa ficil, waa fal. Fal waa wax dhacay iyo wax dhacaya iyo wax dhici doona. Wuu tegey, wuu tegayaa, soco, kataba yaktubu, uktub, qor. Ama haddaan ku amraya hadal hadda aan ku amrayo, ama sheeko mar hore dhacday. Wuu cunay, wuu la tegey, wuu seexday, naama, wuu seexanaya, waryaa seexo, amar baan ku siinayaa. Soo maaragtay? Marka isimku uma baahna wakti, uma baahna isimku wakti, uma baahna. Kuma xira Cali iyo Maxamed iyo Faarax, ma wakti tegey uma baahna. Saasaad ku garanaysaa. Ficilku muxuu u baahan yahay? Ficilku wakti buu u baahan yahay. Ficilku wakti ama saban Buu ku xiran yahay. Mid tagay saban buu ku xiran yahay. Sabankaasoo ama tagay ama jooga ama soo socda, ama saddexdaas mid buu u baahay ficilku. Xaraf jaa limacn waa xaraf macno la yimid, xaraf macno la yimid baa la rabaa, xaraf macno keenaya oo minannaasi. Mintaasi maxay faa'iidaysay? Dadka dhexdooda ah, dhex. Calaa maxay faa'iidaysay? Kor bay faa'iidaysay. Ilaa maxay faa'iidaysay? Waa meel laga yimid. Min marka xarafkii waa inuu wax faa'iideeyaa. Xarafku marka calaamadiisu, xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan. Xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan, calaamad ma lahan. Xarafku calaamadiisu waa calaamad la'aan. Marka xarafku wuxuu u qaybsamaa labo: qaybna ficilkay gashaa, qaybna isimkay gashaa. Ha, waa boosbuuxiye. Ficilka an, walan, an iyo walan iyo lan iyo lama iyo baa gelaya. Isimkana waa wayba noo imaanaysaa. Kuwa isimka gelaya qaybo ka mid ah waaba noo imaanaya. Marka saddexdaas hadda waxaan bilaabaynaa. Isim maxaa la yidhaahdaa? Isim maxaa la yidhaahdaa? Alismu. Sharaxaaddii marka hadday noo bilaabanaysaa, sharaxaaddii hadday noo bilaabanaysaa. Alismu, ism, isim waa magac. Ya, waa magac, sida magaca bini aadam, magaca ka bini aadamka, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, magac xayawaan, geedo, dhirta, xayawaanaadka, buuraha, badaha, wax kasta waxaa isim noqon kara. Sid qof aad baa tilmaamaysaa. Dheeri waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran yahay, waa caato, waa cad yahay, waa madow, waa isim. Aswad, naxiif, samiin, qasiir waa gaaban yahay, dawiil waa gaaban, waa dheer yahay, samiin waa cayilan yahay, naxiif waa caato. Waxaa noqon kara wax kasta oo magac loo bixiyo. Cilmi, ha, wax haddii Rabbi ku ilmahayo, khawf, karaahiyo, waxa kan la yidhahda karam, bukhl, aljubn, ashujaac, geesinimo iyo haddii Rabbi ku ilmahayo bakhaylnimo, ha, xub, jacayl, cilmi, khawf, haddii Rabbi ku ilmahayo sifaadka macnawiga ah, waxaasoo dhan waa soo gelayaan. Marka qaybtii la gudubnay intaas waa maaragtay faa'iido dheeraad ah. Marka الكلام هو لفظ مركب مفيد بالوضع وأقسامه ثلاث: اسم وفعل وحرف. فالاسم بير مركب يعرف، فالاسم يعرف بالخفض. اسم كم حال قرتاه بالخفض، hoos dhig. يعرف بالخفض، بالخفض، biljarrina waa la yidhaahdaa. Jar haddaad maqashid iyo khafdi waa isku mid. Marka isimka calaamadda koowaad oo lagu garto maxaad leedahay? Calaamadiisa koowaad waa qubuul alkhafd, waa inuu aqbalo hoos dhig. Waa inuu aqbalo hoos dhig, waa inuu aqbalo hoos dhig, hoos dhig waa inuu aqbalo. Hadduusan hoos dhig aqbalayn isim ma aha, sababtoo ah ficil lama hoos dhigo, ficil lama hoos dhigo. Khafdi waa hoos dhig, isim lama hoos dhigo, ficilna ficil lama hoos dhigan ka wadaa, isimna lama reebo, isim lama reebo. Khafdi waa maxay? Khafdi waa maxay? Hadda siintan soo maartid hoos dhigaas, khafdi hoos dhigaasa la yidhaahdaa. Kasra baa la yidhahdaa, kasra.
Kasra, hoos dhig, kasra baa la yidhaahdaa. Waa inuu aqbalaa hoos dhig, hoos dhig waa inuu aqbalaa bilkhafdi. Marka فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام. Isimka marka maxaa lagu gayaa? Bilkhafdi, hoos dhig. Macnaha waa calaamad gooni uu u leeyahay isimku. Ha, calaamad uu gooni u leeyahay isimku hee waa kasrada. Ficilna lalama wadaago, xarafna iska daa warkiisa, waaba xaraf ilaane, macna ma lahan xarafee, calaamadna ma lahan, waaba xaraf. Marka ficil lama hoos dhigo. Wixii hoos dhigan oo kasra ay hoos taalla maxaad leedahay? Waa isim baad leedahay. Wixii hoos dhigan maxaad leedahay? Wixii hoos dhigan waxaad leedahay waa isim. Waayahay, bilkhafdi waa calaamadda koowaad. Bilkhafdi wa al, al wixii ay ka hormarto maxaad leedahay? Al wixii ay ka hormarto waa magac baad leedahay. Ashaas al tacriif baa la yidhaahdaa. Almadrasatu, almadrasatu, soo ma artid? Almanzilu, almadrasatu waa iskuulkii, almanzilu waa gurigii, ashaaricu waa shaaricii, waa suuqii, soo ma aragtid? Albeytu, almasjidu, weligaaba wad. Wixii al ay gashay maxaad leedahay? Waa magac. Halkaa labaad haystaa, soo maaha? Yucraf bilkhafdi waltanwiini wadukhuuli alalifi wallaam wa xuruuf alkhafdi, wa xuruufu lkhafdi. Isimka waxaa kaloo lagu gartaa magac ka mid ah xuruuftan, xuruuftan wax ka mid ah haddii aad aragtid wixii ay ka hormaraan waa isim. Xuruuftan ficil kama hormaraan. Ha, xuruuftan min wa ilaa wa can wa calaa wa fii, ha, soo ma aragtid? Wa fii wa ruba walkaafu wallaamu walbaau, soo ma aragtid? Halkaa waa sideed. Min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walkaafu wallaamu walbaau, soo ma aragtid? Iyo xuruufu lqasam iyo xuruufta dhaarta. Wallaahi, billaahi baad ku tiri, billaahi, tallaahi, tallaahi laakiidanna asnaamakum waayda ahayd. Tallaahi, tallaahi waa dhaarta. Ha, marka maxay yihiin xuruufulqasam iyo xuruufta qasamka? Waa wow iyo ba iyo ta. Marka halkaas waa afar, halkaana waa shan, waa imisa? Waa sagaal. Saddexdan ku dar, saddexdan ku dar, waa 12kaas, 12kaas. Dhowr kalaa jira, laakiin gadaal baad uga tegi doontaan, laakiin 12kan baa ugu muhiimsan kitaabkan idinkugu taala Ajruumiga. 12kaas xaraf waxay ka hormaraan maxaad leedahay? Hee, 12 xaraf wixii ay ka hormaraan waxaad leedahay waa isim baad leedahay. Isim. Wixii 12kaas xaraf ay ka hormaraan waa isim. Maxaad ku garatay? Waa isim. Ha, tusaale aayaddan Qur-aanka ah: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Halkan waxaan ka soo saaraynaa magacyada ku jira. Almasjid waa magac, waa masaajid. Maxaan ku gartay? Min baa ka hormartay, waa calaamada koobaad, waa calaamada koobaad. Haye, almasjid waa magac, maxaan ku gartay oo kale? Al baa ka hormartay, waa calaamada labaad. Haye, almasjidi midda saddexaadna waa hoos dhigan yahay, soo ma aragtid? Waa calaamadii saddexaad. Saddex calaamadood baan ka helay, soo ma aragtid? Saddex calaamadood baan ka helay, soo ma aragtid? Haye, alxaraami waa magac, maxaan ku gartay? Al waa ku jirtaa. Haye, hoos dhigna waa ku jirtaa. Laba calaamadood baan ka helay. Haye, ilalmasjidi masaajidkan Asaguna waa magac. Maxaan ku gartay? Ilaa baa ka hormartay, Alla waa ka hormartay, deelkuna waa hoos dhigan yahay, soo ma aragtid? Al Aqsa waa magac. Maxaan ku gartay? Alif iyo laamtaasaan ku gartay. Iska daa inta kale. Maxaa kaloo ku jira? Min ba halkan ku jirta. Marka aayaati, ha, aayaati, aayaati weeye. Asalkeedu waa aayaati. Naadaas waa Allah, aayadaheenna Allah iska hadlaya, laakiin asal maxay ahayd? Asal maxay ahayd? Min aayaati, min aayaati na, saasay ahayd. Marka min aayaat waa aayaat, waa magac. Marka aayaat waa magac. Maxaan ku garta? Min baa ka hormartay, min baa ka hormartay, soo ma artid? Min baa ka hormartay. Haye, maxaan kaloo ku gartay? Ta'duna waa hoos dhiganta, ta'duna waa hoos dhiganta. Marka waa dirba ku idmahayo, waa magac, waxa weeye waa magac. Marka wax kasta oo ay ka hormaraan xuruuftaas sidaasaad leedahay. Waxaan ilownay tanwiintii baan ilownay. Attanwiin, attanwiin waa midda noogu muhiimsan weeye. Tanwiinu, tanwiin maxaa la yidhahdaa? Tanwiin maxaa la yidhaahdaa? Tanwiin, attanwiinu, tanwiin waa laba kordhig, soo ma aragtid? Laba kordhig ama laba god dheh, laba god, laba god. Haye, laba kordhig, soo ma aragtid? Iyo laba hoos dhig. Tanwiin saasaa la yidhaahdaa, tanwiin saas baa la yidhaahdaa. Marka tanwiintan insha Allahu tacaala ku baranaynaa, bal wax yar waan ku samaynaynaa, practice yar baan ku samaynaynaa. Muxammadun, soo ma aragtid? Muxammadun, Muxammadun maxaa saaran? Deelka daalka maxaa saaran? Laba god baa saaran, laba god baa saaran. Haye, Muxammadanna maxaa saaran? Muxammadan laba kordhig baa saaran, soo ma aragtid? Laba kordhig baa saaran. Muxammadinna maxaa saaran? Muxammadin midaan u dambaysa laba hoos dhig baa saaran. Marka markaan waa marfuuc, waa laba god, marfuuc bidamma weeye. Markaana mansuub, hee, mansuub bilfatxa weeye. Markaana makfuud bilkasra weeye. Tanwiintu sidii godaalkii oo kale bay raacaysaa marka la icraabayo, marka la icraabayo sidii hadiir buu ku idmahayo bay raacaysaa. Marka saddex isim magacyada noo soo socdaan waa ka sheekaynaynaa, laakiin saddex isim baa tanwiintu gashaa. Haddeerba dhegayso. Kow, isimka koobaad, isimka koobaad, isimka koobaad ee tanwiintu gasho waa isimkee? Waa ismul mufrad, ismul mufrad, sida Muxammadun, soo ma aragtid? Muxammadun, Muxammadun maxaa galay? Iyo Muxammadan iyo Muxamed, soo ma aragtid? Muxammadun maxaa galay? Tanwiin baa gashay. Marka Muxammadun waa ismul mufrad, waa ismul mufrad marfuuc hee bidamma, marfuuc bidamma. Muxammadan waa ismul mufrad marfuuc hee bilfatxa, soo ma aragtid? Muxammadun, Muxammadin waa ismul mufrad, ismul mufrad makfuud wuxuu ka hoos dhigan yahay bilkasra, hoos dhig buu ka hoos dhigan yahay, soo ma aragtid? Marka magaca koobaad oo tanwiintu gasho waa kee? Waa ismul mufrad. Waa yahay macallin, waa gartay. Magaca labaad ii sheeg. Magaca labaad waa jamac, waa koox taksiir burburay. Jamac taksiir waa ka hadli doonaa, waa noo soo socdaa, waa noo soo socdaa. Tusaale ahaan magacu wuxuu ahaa, gacanta haysataa, jamc taksiir maxaa la yidhahdaa? Kitaab baa, kitaab buu ahaa. Kitaab, kitaab, kitaab waa mufradkii, soo maaha? Waa hal kitaab. Marka waxay noqdeen saddex kitaab iyo wax ka badan. Maxaan leenahay? Kutub, Soo ma aragtid? Kutub waa burburay magacii, soo maaha? Magacii waa burburay, laakiin jamacyada kale ma burburaan. Jamaca gabdhaha iyo jamaca iyo wiilashuna ma burburin, musanuhuna ma burburaan. Magacan keliya markii mufrad laga kaxeeyey oo jamac la aaday waa burburay. Soo ma aragtid? Wuu burburay. Kitaab buu ahaa, kitaab, soo maaha? Kitaab kaafku waa hoos dhigan yahay, soo ma aragtid? Ta'duna waa kor dhigan tahay. Kitaab, kitaabun, kitaabun, soo ma aragtid? Kitaabun buu ahaa. Haye, kitaabun soo ma ahayn? Maxaa dhacay marka? Kitaabun jamac baa ka dhigay. Marka kitaab waa hal mufrad, kutubun buu noqday. Marka ku horta ka'dii markii hore waa hoos dhignayd, soo ma aragtid? Kitaab waa hoos dhignay, waa gudmatay. Horta xarakadii waa isbedeshay. Kutu ta'diina waa isbedeshay, haddana waa gudubtay. Ta'daanna xarakadii waa isbedeshay. Waa laba, soo maaha? Haye, kutu bun alifkiina waa ka baxay. Marka mufradka alif baa ku jiray, soo maaha? Alifkiina waa ka baxay. Kutubun, soo ma aragtid? Marka xaggee buu ka jabay? Horay waa ka jabay xarakadii, dhexdana waa ka jabay, xarakadiina waa ka jabay, alifna waa ku yimid, soo ma aragtid? Alifkanna waa ku yimid. Kitaab soo ma ahayn? Alifkanna waa ka baxay. Marka kita mufradkii markuu ahaa ki bay ahayd, waa gudme. Haddana ta'da waa kor dhignayd, waa gudmay. Labadiiba waa ka jabay, soo ma aragtid? Labadaanba waa uu ka jabay, soo ma aragtid? Laakiin xaggee fiyow? Waxa fiyow meeshii u dambeysay oo mufradka ahayd. Mufradkii bun bay ahayd, soo maaha? Mufradkii marka gadaal iskama bedelin, soo ma aragtid? Mufradkii gadaal iskama bedelin jamac taksiir. Marka sidii mufradkii baa loo ciraabayaa, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Kutubun, kutubun, kutubun waa kutub. Kutuban waa kutub badan, soo ma aragtid? Kutuban waa kutub badan. Haye, kutubin, kutubin waa hoos dhigay, soo ma aragtid? Marka kutubun, kutubun tanwiin baa saaran, soo ma aragtid? Tanwiin baa saaran. Marka sidii Maxamedkii baan u ciraabayaa, sidii Maxamedkii baan u ciraabayaa. Kutubun waa kow. Horta waa jamc taksiir, waa taksiir marfuuc hee bidamma. Haye, kan labaad muxuu ahaa? Kitaaban, kitaaban maxaa saaran? Laba kordhig baa saaran. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay waa jamac taksiir mansuub bilfatxa, soo ma aragtid? Kutubin tan aan dhaho, kutubun aan dhaho, ku kutu kutu aan carabiga ka saaro, kutu kutu maye ku tu. Haye, ban ha, kutuban mansuub bilfatxa, soo ma aragtid? Waa tii labaad weeye. Haye, tan saddexaadna kutubin, kutubin, soo ma aragtid? Marka kutubin jamac taksiir makfuud, ilaa waa hoos dhigan tahay, makfuud bilkasra, soo ma aragtid? Makfuud bilkasra. Haye, marka maxaa nidhi? Tanwiinta, tanwiin, tanwiin, tanwiin maxaa lagu ciraabaa? Tanwiin imise magac bay gashaa? Kow, waxay gashaa ismulmufrad. Tanwiin xaggee bay gashaa? Ismulmufrad bay gashaa, waa kow, maaha? Labo, waxay gashaa jamac taksiir bay gashaa. Laba, xaggee bay gashaa? Jamacii burburay, jamacii burburay bay gashaa. Jamaca burburay intaanan ka gudbinin amaan bay sukiin raaciyaa hal mar.
Amaan bay isu keen raaciyaa oo tusaalayaal kale aan keenaa si aad u sii fahantid. Waayahay, fiiri, markuu mufradka yahay waa kana. Mufradkii waa baxar, waa bad. Alif baa ku siyaaday oo ka hormaray, dhexdana waa ka jabay, soo maartid? Horeyna waa ka jabay, dhexdiina waa ka jabay. Maxay noqotay? Abxaar. Rajul waa saddex xaraf. Haye, rag badan baan rabaa inaan ka dhigo, afar buu noqday, soo maartid? Rijaal, alif baa dhexdii uga siyaaday. Rajul aw ra'du waa kor dhignay, ra, sorry, soo maartid? Ra, rajul, rajulun, soo maartid? Rajul bay ahayd markii hore. Haye, ra'du waa kor dhignayd, soo maaha? Rijaal waa hoos dhiganta, jiimkiina waa kor dhigma, soo maartid? Horay iyo dhexdiiba waa iska bedelay, horay iyo dhexdiiba waa iska bedelay. Maxay noqotay? Rijaal. Ra'diina waa hoos dhigantay, jiimkii godnaana waa kor dhigmay, laakiin laamkii u dambeeyey waa sidiisii. Soo maartid? Laamkii u dambeeyey waa sidiisii. Rajulun iyo rijaal. Kutub waa soo aragnay. Daalib buu ahaa, daalib, soo ma aragtid? Daalib. Haye, dullaab. Daalib, daalib waa kor dhignaa, soo maaha? Daadu daa. Haye, laamkuna waa hoos dhignaa, soo maaha? Haye, dullaab baa timid. Da'dii waa la goday, laamkiina waa la kor dhigay. Dhexdii iyo horeyba waa iska bedelay, soo ma aragtid? Dhexdii iyo horeyba xarakadii baa ka jabtay. Samag waa kalluun, saddex xaraf buu ahaa. Muxuu noqday? Shan xaraf buu noqday. Samag buu ahaa, alif baaba horey uga soo siyaaday, soo ma aragtid? Haye, dhexdana alif kale uga siyaaday, soo ma aragtid? Xarakadiina waa isbedeshay, wixii oo dhan waa isjabay. Dirham iyo daraahim, fu'aad, af'ida, khabar, akhbaar. Dariiq buu ahaa oo afar kalmadood ah. Duruq buu noqday. Dariiq bay ahayd awel, soo maaha? Waa kor dhignayd. Duruq. Qalbi bay ahayd, qalbi keliya ahayd, soo maaha? Haye, muxuu noqday? Quluub. Wow baa kusoo siyaaday. Ha, sida rusul iyo rasuul, rasuul, hal rasuul waa bilcagsiga, soo ma aragtid? Saham iyo sihaam, misbaax, masaabiix. Lix bayba noqotayba masaabiix. Cusfuur, casaafiir, rixim, arxaam, maal, amwaal. Maantoo dhanba wad, oo dhanba wad. Marka jamac maxaa la yidhaahdaa? Jamac taksiir waxaa la yidhaahdaa mufradka markuu yahay oo jamac laga dhigayo waa inuu dhexda ama horay ka jabaa. Dhexda iyo horay baa jamcii ka jabaya. Jamac taksiir waad fahantay, soo maaha? Magaca saddexaad oo tanwiintu ay gasho, magaca saddexaad tanwiintu ay gasho waa jamac mu'annath. Jamac mu'annath, mu'annath waa dumarkii, waa koox mu'annath saalim oo nabadgalay. Maxay ka nabadgaleen? Burburkii jamacan ku yimid tagsiirka bay ka nabadgaleen. Oo maxay ahayd? Maxay ahayd markii hore? Muslimatun bay ahayd, muslimatun bay ahayd. Haye, muslima, soo maa? Haye, muslimaat horay, soo ma aragtid? Markii hore maxay ahayd? Muslima, soo ma aragtid? Haye, soo ma aragtid? Xarakadii waxba isbedelay miyaan? Wax isbedelaya ma jirto. Musli, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Muslima iyo muslima, halkaana fiiri, waa isla sideedii. Musli, ta iyo alif keliyaan ku dara, ta iyo alif keliyaan ku dara, soo ma aragtid? Ta iyo alif keliya ayaan ku daray, ta iyo alif keliya ayaan ku daray. Sideedii kale waa sideedii, waxba iskama bedelinin. Faatima, faatimaatun, Faatima, faatimaatun, Caliya, caliya, Khadiija, khadiijaatun.
Faatimatun, soo maaragtid tanwiinta? Faatimatun iyo faatimatin labadaas keliya weeye. Ha, gabdhaha marna marfuuc weeye, marna damma lagu godaa, marna kasra lagu hoos dhigaa. Waa labadaas keliya gabdhuhu. Tanwiintu marka saddexdaas magac bay gashaa tanwiintu. Faatimaatun, soo maaragtid, iyo faatimaatin, faatimaatin, muslimaatin, muuminaatin, qaanitaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, soo maaragtid? Muslimatun, tayibatun, qaanidatun. Tanwiintu marka saddexdaa magac bay gashaa. Saddexdee magac bay gashaa? Koo waa ismulmufrad, labo waa jamc taksiir, saddex waa saddexee, saddex waxa weeye jamac mu'anath assaalim, jamac mu'anath assaalim. Halkaasna tanwiintii baa noogu dhammaatay. Halkaasna intii baa noogu dhammaatay. Isimka lagu gartaa jira oo sida uu leeyahay Alfiyatu Ibni Malik gabaygii: وبالجر والتنوين والنداء وأل ومسند للاسم تمييز حصل. وأصقي لها ألفية ابن مالك. والتنوين تنوين baa lagu gartaa, والنداء نداء baa lagu gartaa, ياء النداء، ياء النداء، يا محمد، يا علي، يا خديجة، ها، يا طالب العلم، ها، يا طالب العلم، يا رجل. Xaggan ku qoray aan ka soo saara. يا طالب العلم، يا رجل, soo maartid? يا النبي، ها، يا طالبة. طالب waa maxay? Waa magac. Maxaan ku gartay? Ya-daasaan ku gartay. Ha, ya-daas, yaa wixii laga hormariyay. Yaa rajulu waa magac baan leeyahay. Haye, kaloo lagu gartaa, waxaa kaloo lagu gartaa ta'da, ta'da xiran, ta'da xiran. Ha, الطفلة hadda, الفاطمة، مسلمة، معلمة، سيارة, soo sheegin ta marbuud ah. Ta'daas maxaad, wixii ta'daas ah, ha, ta'daas ah maxaad ku garanaysaa? Wixii ta'daas ah waxaad ku garanaysaa waa magac. Xadiiqatu, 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 soo ma aragtid? Xadiiqatu. Marka shiikhu nooguma darin arrintan, laakiin kutubta kale ku taallaa. Marka annidaa, nidaa maxaad kaloo ku garanaysaa? Magac inuu yahay. Wax kasta oo ishaadu qabato oo sifo leh oo tilmaan leh, ama tilmaan walba, wax kasta oo aad tilmaami kartid. Hadda hareeryahaaga haddaad fiirisid, waxaan isim ahayn arki maysid. Bal hareerahaaga fiiri, magaalada fiiri, beeraha tag, ishaadu maxay qabanaysaa? Wixii ishaadu qabato waa isim baad leedahay. Waa marawaxad, waa tallaagad, waa gidaar, waa caagad, waa dhar, waa buste, waa qaade, waa hadirba ku iyo darin, waa isjaayad, waa biyo, waa maantoo dhan wad. Sifo, wixii sifo ah maxaad leedahay? Waa isim. Ta marbuud ah, ta'da marbuuda ah, taada dumarka, taada dumarka waa haddii rabbi ku idmahayo waa isim baad leedahay. Ta'da kale oo ama ta faacil ah oo ficilka ama gadaal ka gasho, ta'da kale oo ficilada gasha waa noo imaan doontaa, ayaduna waad ku garanaysaa. Marka intii noo soo koobay baan kusoo gaabsanaynaa. Waxa kale insha Allah gadaal baad ka baran doontaa. Kow, maxaa muxuu ku yidhi sheikhu? Kow wuxuu ku yidhi isimka maxaa lagu gartaa? Khafdi. Kow, isimka maxaa lagu gartaa? Hoos dhig. Labo, maxaa lagu gartaa? Tanwiin, waa laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god. Saddex, maxaa lagu gartaa? Horta aan casharka gadaal u muraajiciya, aan mar kalaamkii kusoo laabto. Kalaam waa maxay? Kalaam waa hadal, laakiin afar shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad waa maxay? Shardiga koowaad, alkalaamu waa lafdi. Muxuu ku yidhi? Waa lafdi. Lafdi maxaa nidhi? Waa cod. Alkalaam waa lafdi. Kii labaad muxuu ahaa? Murakab, waa inuu issaarsaaran yahay, waa laba kalmo Iyo ka badan waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa, waa inuu issaarsaaran yahay. Lafdun murakabun mufiid, waa inuu wax faa'iideeyaa, wax faa'iideeyaa, faa'iideeye lagu qanco, faa'iideeyaa oo aan dhegtu taagnayn, dhegtu taagnayn. Ha, waa inaysan dhegtu taagnayn, hee aadan lahayn. Hadal dhammaystiran waa inuu noqdaa, waa inuu wax faa'iideeyaa, dhammaystiran yahay inaan dhaho, dhammaystiran yahay. Waa saddex, soo maaha? Afar, mufiidun bilwadci. Afar, bilwadci maxaan nidhi? Bilwadci waxaan nidhi waa in loo dejiyey Carabi. Wadci waa inuu yahay qaanuun, qaanuunka Carabta waa inuu waafaqaa bilwadci, ama waa inuu xuruufta Carabta ka kooban yahay, waa inuu xuruufta Carabiga ka kooban yahay. Soo ma aragtid? Afartaas shay kalaam baa kusoo sharaxnay, waa afar, soo maaha? Isim maxaa la yidhaahdaa? Isim baan soo gallay. Isimka maxaa lagu gartaa? Aan dhaho, isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi. Bilkhafdi waa hoos dhig, waa hoos dhig. Maxaa kaloo lagu gartaa? Al waa inay ka hormartaa. Albaytu, ha, albaytu, guri, soo ma aragtid? Al. Saddex, bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli watanwiini. Tanwiin aan dhaho markaan labaan isdul saaray. Atanwiini waa laba kordhow aan dhaho, laba god, laba kordhig, laba hoos dhig, soo ma aragtid? Tanwiin, ha, laba shaqal inaan, ha, laba shaqal, laba shaqal, laba shaqal baa ka yara fiican. Waa laba shaqal, laba shaqalkaasi ama laba god ama laba kordhig ama laba hoos dhig, wuxuu raba ha noqdo. Haye, saddex, ودخول alif wa laam, waa al inay ka hormarto, waa in al ay ka hor marto albaytu oo kale, soo ma aragtid? ودخول alif walaam wa xuruufu lkhafdi, xuruufta wax hoos dhiga in ay ka hor marto, inay ka hormarto magaca. Xuruuftaas oo kale ah min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, kaaf, laam. Haye, iyo xuruuf lqasami, waaw, ba, bilaahi iyo tallaahi. Sida min aljinnati wannaas. Hadda qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu falaq aan ka soo saar. Qul acuudu birabbi, birabbi, soo ma aragtid? Birabbi maxaan leenahay? Birabbi maxaan leenahay? Waa magac. Maxaan ku gartay birabbi? Maxaad ku garatay? Dee awal magacu wuxuu ahaa rabbi buu ahaa, soo maaha? Rabbi buu ahaa markii rabbi buu ahaa. Ba baa ka hormartay, ba baa ka hormartay, soo ma aragtid? Maxaa kalood ku garatay? Dee waa hoos dhigan tahay. Birabbi nnaasi. Haye, alnaas, alnaas, alnaasi waa magac. Maxaan ku gartay? Al baa ku jirta iyo hoos dhigaas. Qul acuudu birabbi nnaasi. Maaliki nnaasi waa la mid. Ilaahi, hi, ilaah waa magac. Maxaan ku gartay? Maaliki maxaan ku gartay? Almaaliki, ha, almaaliki, soo ma aragtid? Waa hoos dhigan yahay. Ilaah, ilaahi waa hoos dhigan tahay. Annaas. Min shari, min shari, mintaasi shari waa magac. Maxaan ku gartay? Midna waa ka hormartay, waana hoos dhigan tahay, ilaa waa shar. Min shari alwaswaasi. Waswaas waa isim. Al baa ka hormartay, siinkuna waa hoos dhigan yahay. Alwaswaasi. Alkhannaas waa la mid. Alkhannaasi, al baa ka hormartay, siinkuna waa hoos dhigan yahay. Alkhannaas alladii yuwaswisu, alladii yuwaswisu fii suduuri. Halkaasna isim baa ku jira. Asuduur, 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 fii suduuri, soo ma aragtid? Fii suduuri, fii suduuri. Saddex baa ku jirta halkan. Marka saddexdaas Adaan kuu daynaya, adaa ka soo saaraya saddexdaas. Fii suduuri nnaasi, min aljinnati wannaasi, min aljinnati wannaasina ka soo saar. Labadaas su-aalood xuruufta ku jirta labadaas aayadood oo u dambeeya ka soo saar. Fii suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Ilaan suuradoo dhan anuguma macnaynaye. Waa yahay, intaas waxaan noqday carkeennii, laakiin inta ugu muhiimsan intaan soo socota. Inta lagaa rabo, aniga intaan kaa rabo waa intaan. Kow, waxaan kaa rabaa lixda magac inaad kala sheegtid. Tanwiinta horta, saddexda tanwiinta qaadata waa saddexdee? Waa kow, waa ismulmufrad, waa ismulmufrad. Labo, waa jamac taksiir, waa jamacii burburay, kooxdii burburtay markay jamac isu bedeleen oo dad badan laga dhigi lahaa bay burbureen, waa jamac taksiir. Waa laba, soo maaha? Saddex, waa jamac dumarka, jamac mu'annath. Saddexdaas waa mataano, jamac mu'annath, jamac mu'annath saalim. Saddexdaas maxay qaataan? Saddexdaas tanwiin bay qaataan, hoos dhig bay qaataan, kasray qaataan, fatxay qaataan, saddexdaas. Ma garatay? Kan marka aan ku daro su-aasha halkan saddexaad, su-aal baa kaaga imaanaysa. Jamac mu'annath asaalim, marka mufrad hal gabar Faatimay ahayd, gabdho badan baa yimid. Jamac mu'annath saalim mufrad baan ka kaxaynaya, jamac mu'annath saalim baan u bedelayaa. Maxaan gadaal uga darayaa? Alif iyo ta, alif iyo ta. Tan intaa waa xifdinaysaa, intaas waa kaa rabaa. Jamac mu'annath saalim marka mufradka laga kaxaynayo oo gabdho badan, maxaa gadaal looga daraa? Alif iyo ta baad leedahay. Maxaad leedahay? Alif iyo ta. Ma labadaasa xifdin weyde? Intaa waa xifdin karta, adeer, soo ma aragtid? Intaas waad xifdin kartaa. Haye, ma laba magac baa soo haray? Marka laba magac baa soo haray. Labadaas magac maxay yihiin? Labadaas magac maxay yihiin? Labadaas magac waa raggii badnaa iyo labalabadii qof. Midka koobaad waa muthanna. Muthanna, muthanna waa laba qof. Muthanna waa laba qof ama laba guri ama laba baabuur ama labo gaari ama laba diyaaradood. Muthanna waa laba labo. Markii hore muxuu ahaa magacu? Muxamed buu. Muxamed, laba Muxamed bay noqdeen. Muxamadaani, Muxamadaani, soo ma aragtid? Iyo Muxamadeyni, Muxamadeyni, deeyadu waa ni, soo ma aragtid? Muxamadeyni. Marka muthanna u fiirsayaa. Muthanna, muthanna gadaal maxaa ka raaca? Muthanna gadaal waxaa ka raaca waaw, andhaho alif, alif iyo nuun kor dhigan. Nuuntu waa kor dhiganta. Alif iyo nuun, alif iyo nuun, ama ya iyo nuun, alif iyo nuun iyo ya iyo nuun. Mutanaha maxaa raacaya? Alif iyo nuun iyo ya iyo nuun. Oo si fiican iskaga fiiri halkan. Waa qodobka labaad. Qodobka koobaad muxuu ahaa? Jamac mu'anath asaalim. Dadka cusub baan ka rabaa weliba casharkan iyo reer North America. Gabdhaha maxaa gadaal looga daraa? Alif iyo ta. Hadda adiga magacaaga gadaal uga dar. Ha, magacaaga gadaal uga dar. Markaad gabdho badan rabtid inaad ka dhigtid, Farxiya, Farxiya, weliba Farxiya aysan ahayn carabigii bilwadcigii aysan ahayn, laakiin weligaa alif iyo ta ku dar. Ha, mu'mina, soo maaha? Mu'mino bay ahayd, soo maaha? Ha, carabigana maxay tahay? Mu'mina, mu'mina, soo maaha? Tagaabtaas gabadhaasaad ku garanaysa, soo maaha? Tagaabtaan tuur, mu'minaat, alif iyo ta baad gadaal uga dartay. Ha, marka alif iyo ta'daas ii xifdi, alif iyo ta'daas ii xifdi oo gabdhaha ah. Labada qof muthanna, muthanna waa laba qof. Maxaa gadaal looga daraa? Alif iyo nuun ama ya iyo nuun, alif iyo nuun ama ya iyo nuun. Muxamadaani, Caliyaani, Faaraxaani, ya ama ya iyo nuun. Muxamadayni, Caliyeyni, Baytayni, Shajaratayni. Midka labaadna waa midkan, waa jamac Waa jamac mudakar saalim, jamac mudakar saalim. Kuwaani ma gashayaa? Tanwiin ma gasha. Labadan tanwiin shaqa kuma lahan, laakiin booskii tanwiinta nuuntaasaa u joogta. Waa idiin sharaxi doonaa. Jamac mudakar saalim, marka magaca mufrada hal nin buu ahaa, niman badan baa yimid, maxaa gadaal looga daraa? Waaw iyo nuun ama ya iyo nuun. Soo ma aragtid? Sida markii hore waaw muxuu ahaa? Muxamed buu ahaa, soo ma? Magacii Muxamed buu ahaa, Muxamed, Muxamed buu ahaa, soo maaha? Niman badan bay noqdeen, waaw baan gadaal uga darayaa, Muxammaduuna, Muxammaduuna. Soo ma aragtid? Ama marna Muxammadayni, Muxammadayni. Marka soo ma aragtid? Astakfirullah. Tan waxaad tirahdaa Muxammadiina, Muxammadiina. Nuunta marka jamaca waa kor dhigan tahay, soo ma aragtid? Nuunta jamaca ragga badan nuuntoodu waa kor dhigan tahay, laakiin musanaha nuunteedu waa hoos dhigan tahay. Soo laba calaamadood ku kala garanaysid maaha? Ha, nuuntaani marka waa booskii tanwiinta bay gashay. Muxamadun bay ahayd, soo maaha? Booskii tanwiinta muxuu ahaa? Booskii tanwiintu muxuu ahaa? Muxamadun buu ahaa, soo maaha? Marka labadan magac tanwiintii ma geli karto, booskii tanwiinta ma geli karto, nuun baa u gashay. Marka nuuntaani bedelkii nuun, bedelkii tanwiinta weeye. Labadaa nuun oo halkan ku kala jira waa bedelkii tanwiinta. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waa laba, waa su-aashaas: magaca mutanaha ah, magaca marka mutana laga dhigayo oo hal magac baa laba qof laga dhigayaa ama hal guri baa laba guri laga dhigayaa, gadaal maxaa laga raaciyaa? Gadaal waxaa laga raac, waxaa ka raacaan leedahay ama alif iyo nuun ama ya iyo nuun, ama alif iyo nuun ama ya iyo nuun. Haye, jamac mudakar saalim waa raggii tirada badnaa, ilaan waa burbur, waa ka nabadgaleen, soo maaha? Mudakar jamacan wuu ka nabadgalay burbur. Haa, haye, jamacan marka sidiisii gadaal baa waxaa looga daray waaw iyo nuun ama ya iyo nuun. War ma garatay? Su-aalahaas baad ka soo jawaabaysaa. Ardada cusub reer North America iyo ardada cusub iyo saddexaad iyo labaad, kulli su-aalahaas waa ka rabaa. Ardada hore ayaga maxaan ka rabaa? Ardada hore waxaad leedahay su-aasha koobaad waxay tahay: kalaam maxaa la yidhaahdaa? Su-aalahan iska fiiriyayaa. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Kalaam, kalaam waa hadal. Afar shardi buu leeyahay. Su-aasha koobaad waxay tahay, su-aasha koobaad hadda si fiican iskaga fiiri: shuruudda kalaamka sheeg. Shuruudda uu leeyahay kalaamku sheeg. Waxaad soo taxaysaa shuruuddii aad soo baratay. Waa labo. Isimka maxaa ah? Isimka calaamadaha lagu garto wax ka sheeg. Waad soo sheegaysaa calaamadaha, kor baan kusoo sharaxnay. Falismu yucrafu bilkhafdi waltanwiini wadukhuuli alalifi wallaami wa xuruufu lkhafdi. Afar calaamadood, shan calaamadood, lix calaamadood, laba calaamadood, waxaad soo sheeg. Saddex, isimka meeqa ayuu u qaybsamaa? Isimku meeqay u qaybsamaa? Shan baan anagu idiin dhigay, laakiin waa lix, waa lix. Asmaaul khamsa jirta aan gadaal ka sharaxi doono, laakiin shan baan idiin dhigay. Shantaas maxaan idhi? Saddex hee, saddex, saddex maxaan ku idhi? Saddex tanwiin bay qaadataa, waa isim mufradka, waa isim mufradka. Kow. Labo, waa jamac, waa kooxdii burburtay, waa jamac taksiir, tanwiin bay qaadataa, ilaan gadaal jamac taksiir iskama bedeline. Saddex, waa jamac Mu'anath saalim. Saddexdaas tanwiin bay qaataan. Oo su-aashii anigaaba idinkaga jawaabay. Isimka meeqa ayuu u qaybsamaa? Shantii magac baad soo sheegaysaa. Sheeg andhaho marka, sheeg isimka meeqa ayuu u qaybsamaa? Saas bu ku daa, soo maaha? Saddex, afar. Muthanaha maxaa gadaal looga daraa? Muthanaha maxaa gadaal looga daraa? Waad soo sheegaysaa. Kor baan kusoo sheegnay. Shan. Jamac mudakar saalimka maxaa gadaal looga daraa? Gadaal maxaa looga daraa? Marka muthanaha maxaa gadaal looga daraa? Muxamadaani, daani alif baa ku jira, soo maaha? Iyo nuun hoos dhigan ama ya iyo nuun hoos dhigan. Ha, jamacana muxamaduuna, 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 muxamaduuna iyo muxamadiina, duuna iyo diina, duuna, diina, waa labadaas. Marna ya iyo nuun kor dhigan, marna wow iyo nuun kor dhigan. Waa yahay. Waa shan, soo maaha? Su-aasha u dambaysa, lix. Sheeg magacyada qaata tanwiinta. Waa saddex magac. Waa lix. Lixdaas su-aalood baa ka jawaabaysa. Su-aasha toddobaad waxay ahayd: ka soo saar fii suduuri nnaasi, fii suduuri naasi, magacyada ku jira fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaasi. Toddobadaas su-aalood ha laga soo jawaabo. Qolyaha horey u bartay ayagana waa fiirinaya siday balax u fahmeen, adunkuna kasoo jawaaba. Ninku waa idinku soo adkayn lahaaye, casharkaani ardadoo dhan buu ka dhexeeya. Waa ogahay inaad ka jawaabi kartaan, laakiin wuxuu aada u khuseeyaa dadkii cusbaa iyo qolka labaad iyo qolada saddexaad iyo reer North America, iyo reer North America oo iska hubiya oo siday tahay uga soo shaqeeya. Ilahay subxana watacaala ha idin barakeeyo. Aruurin hal mar baan idin dul marayaa, walow saacaddu dheeraatay. Halkaasaan ku joojinayaa insha Allahu tacaala. Qoraal baan idinkugu soo qoraya wax dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.